Kooxda ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga AC Milan ayaa sidoo kale sanadka cusub u dhaqaaqi doonta ciyaaraanka u dhashay waddankaasi Mexico ee Hector Herrera. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta FC Porto ayaa kasoo ambabixi doona horyaalka waddankaasi Bortuqiiska. Hector Herrera ayaa kooxda kubadda cagta Porto waxa uu cagdhigtay 1dii Julaay ee sanadkii 2013-kii. Heshiiska kooxdaasina waxa uu ka dhacayaa xilli ciyaareedkani. Kooxda reer Talyaani ee Juventus ayaa kalsooni weyn waxay ku qabaan laacibkani qadka dhexe reer Mexico Hector Herrera inay markaa kusoo biirin doonaan kooxdaasi sanadka cusub ee 2019-ka, sida markaa qorshaha uu yahay. Isbeddel weliba Hector Herrera waxaa sidoo kale loo gacan haatinayaa horyaalka waddankaasi Ingiriiska, oo afar kooxood kooxaha ka dhisan horyaalkaasina ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay la wareegaan saxiixa laacibkaasi reer Mexico ee Hector Herrera. Laakiin kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaa kalsooni weyn ku qabta 28 jirkani in toddobaadka soo socda go'aan rasmi ah ay markaa ka gaari doonaan waayihiisa ciyaareedda. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United macalin Jose Mourinho ayaa kalsooni weyn ku qaba in kooxdiisa ay la soo saxiixan doonto ciyaartooyda kaga qorshaysan suuqa iibsiga sanadka cusuba. Waxaana ciyaartooydaasi ka mid ah laacibka kooxda kubadda cagta West Ham United ee Marko Arnautovic, xidiga kooxda Atletico Madrid ee Diego Godin, Koulibaly ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli iyo Kylian Mbappe oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Afartaasi ciyaartooy ayuu tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United macalin Jose Mourinho kalsooni weyn ku qabaa inay Manchester la soo siixan doonto markii dib furma suuqa iibsiga ciyaartooyda. Tani waa riyadeeda, maxaa yeelay waxaan kalsooni weyn ku qabaa in Manchester United ay heli doonto ciyaartooydaasi. Tababaraha kooxda Manchester United macalin Jose Mourinho ayaa kalsooni weyn ku qabaa in qaar ka mid ah ciyaartooyda ku sugan kooxda Manchester United uu iska fasaxi doono markii dib furma suuqa iibsiga ciyaartooyda, ayadoo qaarkoodba la shaaciyay in Manchester United ay ka maaranto. Waxaana kalsooni weyn ku qabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu soo afjaro dalabyadiisa dhinaca suuqa, sida xidiga West Ham ee Marko Arnautovic, Diego Godin, Koulibaly iyo sidoo kale Kylian Mbappe. Ugu dambeyntiina madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa qorsheynaya in ay sidoo kale la soo wareegi doonaan xidigaha Edin Dzeko ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Roma iyo laacibka Pedrinho oo isla markaa u ciyaara kooxda kubadda cagta Corinthians oo ah laacib ka ciyaara qaybta qadka dhexe. Marka hore tilaabo horumar leh ayaan u qaadi doonaa laacibka u dhashay waddankaasi Bosnia ee Edin Dzeko ee ka mid ah ciyaartooyda weerarka kooxda kubadda cagta Roma. Laacibkani da'diisu ay tahay 32 jir ayaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez uu kalsooni weyn ku qabaa, isagoo doonaya Edin Dzeko inuu u adeegsado qaybta weerarka. Waxaan doonaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ka dhaweyno riyada dalabyada ku aadan xidigahaasi. Madaxweyne Florentino Perez ayaana markaa kalsooni weyn ku qabaa in ciyaaryahankani Edin Dzeko uu yahay laacib wax weyn ka bedeli doona qaybta weerarka. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda kubadda cagta Real Madrid toddobaadka soo socda ay soo qorsheyn doonaan qiimaha ay ku doonayaan shanta ciyaartooy ee dhinaca suuqa kaga qorshaysan. Qorshaha ugu weyn ee madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez ayaa ah in Real Madrid sanadka cusub marka hore yeesho Edin Dzeko ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Roma iyo Pedrinho oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Corinthians ee horyaalka waddankaasi Brazil.